Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada wararka ee qaybtan waxaa ugu waaweyn: dowladda ayaa mar kale maanta xabsi u taxaabtay gabadhan oo la yidhaahda Sacdiye Bajaaj. Waa gabar yacni dhowr shahaada ka haysata jaamacadaha waddanka, laakiin markii ay shaqo weysay bajaaj qaadatay. Kacdoonka shidaalka qaaliga noqday iyo banaanbaxyadii shala dhacay arrin daba socota ayaa loo xiray, iyada oo laakiin inta aan la xirin ka hor warbaahinta sidaan ka tiri.
Dadaa isoo waxay dhahay waa lagu xiraa. Haddaba ogaada, haddii lee xiro xaqa bajaajleeda ama u hadlaa lee xire. Dowladda waxaa dhan haddaa shidaalka 1.5 uu maraayo, canshuurta hanalaga dhaafo. Cid dheg jala qusiisa ma leh. $15 canshuuraa bixinaa. Annaga xaq uma lihin miya in maalinka dowladda ee canshuurta aa bixin? Canshuur bixiyaalaa nahay.
Xarigga gabadhan oo mucaaradku ay aada uga hadleen iyo sidoo kale maxay ka dhigan tahay, iyadoo hore ay u xiraayeen rag kale oo bajaajley ahaa. Qodobada kale waxaa ka mid a dowladda oo war deg dega soo saarta, iyadoo degniintii ugu adkaysiisa ganacsatada qaaliga ka dhigaya maciishadaha oo shidaalku uu waa ku jiro. Qodobada kale waxaa ka mid a mucaaradka oo bilaabay qorshe ay shacabka kusoo jiidanayaan. Haddii aan arkaynay in mas-uuliyiintii dowladdu xilligan daran ee dadka Soomaaliyeed gaajada iyo biyo la-aanta ugu dhimanayaan qaybo ka mid a waddanka abaarta jirta daraaddeed, iyagu ay iska xafladaynayaan oo ay afurwadareed u sameynayaan wasaaradahooda, mucaaradka ayaa bilaabay qorshe taa ka duwan. Halkan arag, waa siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo maanta raashin iyo waxyaabo kale u qaybiyey dadka Soomaaliyeed ee duruufaha la ildaran. Horena xisbiga Himilo Qarana isagana maalin ka hor sidan u sameeyey. Arrintan maxay ka dhigan tahay, saaxiibayaal? Waan isla eegaynaa faaqidaad ku saabsan qodobada iyo kuwo kale aan idiin haynaa, balse ugu horreyntii daawada ka aragta dhiibo: xarigga dhallinyaradu xal ma yahay? Dhallinyaradii oo xilligan adag duruufo la daalaa dhacaya oo xitaa yacni tusaale ka soo qaadba gabadhan waa saxan tahay, waa qaldantaha, ka soo tag. Keliya waxay soo bandhigtay afkaar ku saabsan inay culays dareemayso in shidaalkii qaali laga dhigay. Inkastoo dhaliila ay u jeedinayso dowladda, haddana qofku xuru u yahay aragtidiisa. Dastuurka dalka ayaa damaanad qaadaya wixii aan aflagaado iyo sidoo kale kicin bulsho ahayn in qofku dhihi karo. Madaxweynaha anigu waa dhaliili karaa, hogaamintaadu ma fiicna, meel fiican dalka kuma wadid, waa dhihi karaa, xuran u ah shaksiyadiisa, yacni wax aflagaado toosa inaana dhihin iyo in wax dadka iska horkeenaya aana samayn keliya. Marka xarigu xal ma yahay, iyadoo mootaaleydii ugu badnaa xabsi ay ku jiraan hadda? Aragtidaada reeb. Dhinaca kale, qorshaha mucaaradka ee ka duwan kan dowladdu muxuu kula yahay? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu xiray gabadhan lagu magacaabo Sacdiyo Macalin Cali oo Sacdiyo Bajaaj ku caana, islamarkaana ahayd gabdhaha dhif iyo naadirka ah ee caasimada dalka ee Muqdisho ku kaxeeya gaadiidka loo yaqaano mootada bajaajta. Sacdiye ayaa la sheegay inay yacni shahaadooyin ka haysato dhowr jaamacadood, sida inay baratay yacni maadada caafimaadka oo kale, inay ka qalin jabisay maamulka oo kale, laakiin shaqo markii ay ku weysay ay ku qasbanaatay oo dantu badday inay mooto ku shaqaysato. Dhowaanahan ayay qayb ka ahayd dadka dowladda aadka u dhaliila ee vox popka waxaa loo yaqaana ee codka dadweynaha warbaahintu ka soo qaada, dadka ka hadla ee dowladda dhaliila ayay qayb ka ahayd. Maalintii shalay ahayd ayaa waxaa jirtay in banaanbax ay dhigeen bajaajlaydu ay kaga cabanayaan shidaalka qaaliga noqday, iyadoo halkaa lagu xira labada nin oo hoggaan u ahaa bajaajleyda. Yacni marka la fiiriyo in dadka soo muuqda inta badan ee la arko ama bajaajleyda kasoo dhex muuqda ay ahaayeen. Laakiin maxaa dhacay kadib? Sacdiyada bajaajta oo maanta usoo baxday inay dadka cadaalad u raadiso, iyadoo boorar soo daabacdo dad u qaybinaysaa loo yimid isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho ayaa loogu yimid, mootadeedii ayaa lagala degay, xabsiyaa loo taxaabay, haddana waa xiran tahay. Dowladda Soomaaliya ayaa xarigan ilaa iyo hadda aan ka hadlin, laakiin gabadha waa xiran tahay, waa xaqiiq. Arrintan waxaa war ka soo saaray siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waa aadayaa, laakiin waxaan ka hormarinayaa ka hor inta aan la xirin warbaahinta ay la hadashay, bal wixii ay tiri iyo sidoo kale qorshaha ay wadda ayaan saaxiibayaal isla daawanaynaa.
Dadaa isoo waxay dhahay waa lagu xiraa. Haddaba ogaada, haddii lee xiro xaqa bajaajleeda ama u hadlaa lee xire. Dowladda waxaa dhan haddaa shidaalka 1.5 uu maraayo, canshuurta hanalaga dhaafo. Cid dheg jala qusiisa ma leh. $15 canshuuraa bixinaa. Annaga xaq uma lihin miya in maalinka dowladda ee canshuurta aa bixin? Canshuur bixiyaalaa nahay. Respect-iyaa ku leenahan. Annaga laba qof aa nalaga dil isgoys korontada, annagoo jaam u dulqaadanaynaa maanta dil iyo shidaalkoo qaadi. Ganacsatada iyo dowladdu way is og tahay.
Magaalada Muqdisho waxaa waay dowladda annaga lacagna ma siisa, annagaa lacag siino. Waxaa waay saas ee tahayna waxaa waay annaga xuquuqiyaad ma helno. Odayaal caada qaadata eh markay dowladda iska rabto bajaajle inay iska dhiciso, odayaal gobolka Banaadir fadhiistaa jiro oo shaarka dowladda wax ku qaato. Marka annaga ka dhalinyaro ahaan dowladda annagaa lacag siino, lacagna ma siiso. Shaqa abuuraa samaysane. Waxaa waay keena tahriiba waa la soo celiyey. Xaqeena u baahanaan maamulka gobolka Banaadir xaqaa noogu maqan. Wadooyinka meelaha marna ma lahan. Saasee taan AEB aa shaqeeyso, AEB aa shaqeeyayso. Jaam waa heesanaa, jaamkeen hanagu. Wallahi inaysan ii sheegin. Dadaa isoo wacay, dadaa isoo wacay, dadaa isoo wacay, waxay dhahay waa lagu xiraa. Haddaba ogaada, haddii lee xiro xaqa bajaajleeda anoo hadlaa lee xire, xaqeenna ma ka tanaasuleeno.
Haddaba siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa war ka soo saaray, isagoo qoraal dheer ka soo qoray xarigga Sacdiye loo geysto. Wuxuu yidhi: "Waxaan si adag u cambaaraynayaa xarigga loo geystay Sacdiye Macalin Cali oo ah darawalad bajaaj, islamarkaana ka mid ahayd dibadbaxyaashii ka cabanayay culaysyada lagu hayo bahda bajaajleyda. Sacdiye ma aha oo keliya wada bajaaj ee waa gabar laba shahaado jaamacadeed shaqo ku weysay, balse sida dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed waxay kaxay macnaha kaxaynta bajaajta u dooratay inay nafteeda iyo tan qoyskeeda ku maarayso. Hogaaminteeda dibadbaxa wuxuu muujinayaa geesinimo, mas-uuliyad muwaadinimo iyo ruux xuquuq u doodis. Xarigga gabar dhallinyaro ah oo waxa keliya ay samaysay uu yahay abaabulka dibadbax nabadeed wuxuu dirayaa fariin walaac leh heerka xurriyadda muwaadiniinta iyo xaqa ay u leeyihiin inay cabashadooda muujiyaan. Abaabulka iyo ka qaybgal waa macnaha ka qayb qaadashada dibadbaxa nabadeed ma aha dembi, balse waa dembi waxaa dembi gelaya kuwa tuhmaya ama ku tumanaya xaqa dastuurka damaanad qaaday arrintaas. Xilli dhallinyarada Soomaaliyeed ay horeba u wajahayeen shaqo la'aan, duruufo dhaqaale oo adag iyo fursado sii yaraanaya, jawaabta ay bixiyaan hay-adaha dowladdu waa inay noqotaa wada hadal iyo wax ka qabash, yacni wax ka qabad ama wax ka qabashada tabashada, ee ma aha cabsigelin iyo xarig. Waxaan ugu baaqayaa hay-adaha nabadgelyada inay si deg dega oo shuruud la-aana kusii daayaan Sacdiye, lana ixtiraamo xuquuqda dastuuriga ah ee muwaadinku leeyahay. Waxaa muuqata in dowladdu ay cabsi weyn ka qabto abaabulka dhallinyarada iyo inay cod midaysan xuquuqdooda ku dalbadaan, laakiin caburinta iyo aamusiinta codkooda xal ma aha, ee dhegaysiga tabashada iyo ka qaybgelinta talada ayaa xal ah." Sidaasuu leeyahay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo shidaalku qiimihiisu kor u kacay, dhallinyaradii bajaajtuna ay aada uga cabanayaan, laakiin dowladda ayaa goor dhow arrintan war ka soo saartay, iyadoo degniin adag u dirta xubnaha siyaasiyiinta, yacni xubnaha ganacsatada ah oo shidaalaydu ay ku jiraan. Haddaba waa kan mas-uul sare oo ka tirsan dowladda oo arrintan war ka soo saaray.
Lama siyaasadeyn karo qutul duruuriga, lama siyaasadeyn karo shidaalka. Ganacsatadana xaq uma laha wax ka badan waxa ay keenayaan inay maalinta ay dhibaatada jirta uga faa'iideystaan muwaadiniinta hayntoodu ay aadka u hooseyso. Jiro bishii barakeysneed maalmaheedii ugu dambeeyey, iyadoo wadanka uu ku jira xaalad abaar oo aada u saameysay dhinac walba iyo geyiga Soomaaliyeed meel walba, in aynan macaash ka badan macaashka xalaasha u ah ayna maanta duruufahaas jira aawadood uga faa'iideysanin. Ganacsatada si la mid a, haddii ay wanaaggaas sameeyeen oo ay u suurtageliyeen inay muwaadiniinta Soomaaliyeed helaan shidaal, waxaa waajib ku ah in iyaguna ay maaragtay dhinaca qiimaha aysan maaragtay wax ka baxsan inta ay xaqa u leeyihiin ama qarashka ku bixi kara in ka badan ay saartaan. Waxaan rabnaa in arrinka shidaalka iyo badeecooyinkaba aynan siyaasad noqonin, lana siyaasadeynin, maadaama ay tahay wax ku xiriira quutul duruuriga. Waxaan u caddeynaynaa in wasaaradda batroolka la tashi iyo wadahadal markii ay la yeelatay ganacsatada kadib, oo ay dhageysteen ganacsatada iyo dhibaatooyinka ee la soo darsay xaaladaha uu wadanka ku jira maanta, xaaladaha uu adduunka ku jira maanta, gaar ahaan Bariga Dhexe, waxay noo sheegeen dhibaatooyinkii ay qabeen. Dhibaatooyinkaasna waxaa ka mid ah helitaanka shidaalkuba inuu maalmaha soo socda dhib noqon doono, in wixii ay heleenna qarashka ay ku heleen uu yahay qarash aada maaragtay qaali u ah. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka Bisha saddexaad waxaan iskugu nimid inaan warbixin ka siino muwaadiniinta Soomaaliyeed xaaladda waddanka uu marayo dhinaca shidaalka. Muwaadiniinta sharafta leh, sidaad ogtihiin, adduunka maanta wuxuu marayaa xaalad adag oo xaaladaha kusoo kordhay dagaalka Bariga Dhexe, taasoo saameyn ku yeelatay marinadii loo soo marin jiray shidaalka imanaya waddankeena. Haddii ay noqon lahayd dhinaca logisticada iyo haddii ay dhinac kale noqon lahaydba, saameyn wuxuu ku yeeshay toos ah, taasoo ganacsatadii Soomaaliyeedna ay ku qasbanaadeen in dhibaatadii ka timid Bariga Dhexe ay saameyn ku yeelata badeecadii ay waddanka keeni jireen. Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa ganacsatada Soomaaliyeed oo suurto gelinaya waqtiyada adag inay u fidiyaan muwaadiniinta Soomaaliyeed inay helaan shidaal ku filan. Annagoo og taas maanta in maaragtay wadamada qaar ay dhibaato ku noqon karto ama maalmaha soo socdaba ay dhibaato noqon karto in shidaal la helo. Ganacsatada si la mid a haddii ay wanaaggaas sameeyeen oo ay u suurtogeliyeen inay muwaadiniinta Soomaaliyeed helaan shidaal, waxaa waajib ku ah in iyaguna ay maaragtay dhinaca qiimaha aysan maaragtay wax ka baxsan inta ay xaqa u leeyihiin ama qarashka ku bixi kara in ka badan ay saartaan. Muwaadiniinta sharafta leh iyo ganacsatadeenna waxaan u caddeynaynaa in Wasaaradda Batroolka la tashi iyo wadahadal markii ay la yeelatay ganacsatada kadib oo ay dhageysteen ganacsatada iyo dhibaatooyinka ee la soo darsay xaaladaha uu waddanka ku jira maanta, xaaladaha uu adduunka ku jira maanta, gaar ahaan Bariga Dhexe, waxay noo sheegeen dhibaatooyinkii ay qabeen. Dhibaatooyinkaasna waxaa ka mid ah helitaanka shidaalkuba inuu maalmaha soo socda dhib noqon doono, in wixii ay heleenna qarashka ay ku heleen uu yahay qarash aada maaragtay qaali u ah. Sidaas daraaddeed waxaan ka codsanay ka wasaarad ahaan in ay u dhimriyaan muwaadiniinta Soomaaliyeed, wax ka badan waxay qaadi karaanna aan la dul saarin. Haddii ay ku helaan shidaalka qiimaha ugu macquulsanna ay helaan, annagoo ka dowlad ahaan aan ka garawnay ama aan u ballan qaadayno wixii dhankeenna ah in loo fududeeyo. Muwaadiniinta sharafta leh, ganacsatadeennu waxay ku shaqeeyaan duruuf runtii aada u adag. Ma ahan inaan u cudur daarayna keliya, laakiin waa wax xaqiiq ah. Ganacsatada Soomaaliyeedna si la mid a waxaan ka codsanaynaa, iyadoo lagu jiro bishii barakeysneed maalmaheedii ugu dambeeyey, iyadoo waddanka uu ku jira xaalad abaar oo aada u saameysay dhinac walba iyo geyiga Soomaaliyeed meel walba, in aynan macaash ka badan macaashka xalaasha u ah ayna maanta duruufahaas jira aawadood uga faa'iideysanin. Waxaan rabnaa in arrinka shidaalka iyo badeecooyinkaba aynan siyaasad noqonin, lana siyaasadeynin, maadaama ay tahay wax ku xiriira quutul duruuriga. Shidaalka waad ogtihiin wuxuu asal iyo bees u yahay in wax walba oo dhaqaaqa lagu hela, haddii uu noqon lahaa baabuurta la isticmaalaya, haddii ay noqon lahayd warshadaha yaryar ee waddanka ka amba qaaday, wax walba maanta waxay u baahan yihiin shidaal. Haddii la siyaasadeeyana waxay noqonaysaa in maaragtay xaqiiqda laga fogaanayo. Lama siyaasadeyn karo quutul duruuriga, lama siyaasadeyn karo shidaalka. Ganacsatadana xaq uma laha wax ka badan waxa ay keenayaan inay maalinta ay dhibaatada jirta ugu faa'iideystaan muwaadiniinta hayntoodu ay aadka u hooseyso. Muwaadiniinta Soomaaliyeedna waa inay fahmaan in waddankii iyo adduunkuba duruufo gaara maanta uu la soo darsay, oo maanta marinkii Hormus iyo waddankii Iiraan oo ahaa 90% ay noo sheegeen ganacsatadu inay kasoo qaadan jireen shidaalka aan isticmaalno, maanta waxaa ka taagan aan qofna loo macnaynayn. Marka ilahaasaan kusoo koobaynaa warbixinteena. Sida guud shidaalka iyo arrimaha shidaalkuna arrimo la siyaasadeyn kara ama siyaasadna ma aha. Si guudna quutul duruuriga waa arrimo ka fog in la siyaasadeeyo.
Waa hagaag daawada, maxay kula taha? Noo reeb. Ugu dambayntiina mucaaradka ayaa bilaabay qorshe ay shacabka ku soo jiidanayaan. Waxaa jira, sida aan ognahay xilligan, in dad badan oo Soomaaliyeed ay gudaha dalka iyo daafihiisa, yacni gudaha dalka si gaara, yacni dhulka miyiga ah, gobollada iyo qaybo badan oo kale oo ka mid a waddanka ay kula daalaadhacayaan duruufo isugu jira abaaro, yacni.
Xoolahoodii dhameeyey, xitaa dadkii ayaa u dhammaanaya biyo la'aan iyo cunno la'aan. Sidaa daraaddeed dowladda Soomaaliya ayaa ilaa iyo hadda door weyn oo muuqda oo la arki karo oo ay arrintan u qaada aysan jirin, iyadoo hadda la arkayo in dadka Soomaaliyeed dhibaatada wajahayaan. Mucaaradka ayaa bilaabay hadda qorshe ay shacabka ku kasbanayaan. Maalintii shalay ahayd xisbiga Himilo Qaran ayaa isagu wuxuu yacni raashin iyo waxyaabo kale oo muhiima u qaybiyey dadka Soomaaliyeed ee gudaha dalka jooga ee iyagu dhibaatada abaareed wajahaya xilligan. Sidoo kale maanta xisbiga Wadajir ee uu hogaamiyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa iyana tilaabo taa la mida qaaday, iyagoo dad badan oo shacaba islamarkaana liita oo duruufaha la daalaadhacaya iyagu raashin iyo sidoo kale wixii ay isticmaali lahaayeen wakhtiyadan soo socda iyagu u qeybiyey. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa kelimad kooban halkan ka jeediyey, isagaan kusoo xiraynaa. Ee daawada, maxay kula taha? Noo reeb aragtidaada, fariintanna meel dheer gaarsiiye.
Duruufaha aad iyo aad ayay u adag yihiin, kaalmo badan oo la filaya ma jirto, mas-uuliyadda la rabaa. Nabigeena caleyhi salaatu salaam wuxuu sheegay in maaragtay dadku ay ayaga isku naxariistaan, muslimiinta ah, oo isku naxaan oo iskaalmeeyaan xiliyadan oo kale weli ay adeega iyo dhibaatada ay jirto. Waxaan ugu talagalnay dadka Soomaaliyeed maaragtay dal iyo dibad meelay joogaanba inay iscaawiyaan, wax allaale waxay isgaarsiin karaan ay isgaarsiiyaan oo isgarab istaagaan oo mas-uuliyadda ay qaataan oo ay isku naxariistaan bishaan ayada ah, oo aan dareenno inta yartaa wax haysataa ay dareento inta kale ee dhiban culayska uu haysto. Bil Ramadaana lagu jiraa, inaan isku naxariisano waayo ujeedka, oon isgarab istaagno, oon isku kaalmayno, oon duruufaha iyo xaaladda culus ee aan ku jirno ee dalka uu marayo aan annaga aan isgargaarno oon isbixinno waayo ujeedkeenna, inay aan dadka la dareen noqonno, xaaladda ay ku nool yihiin aan kula noolaano, duruufta ay ku jiraan aan kula jirno. Wax weyn ma aha waxa oo qof bini aadan uu tari kara, Ilaha wax tari kara, laakiin niyadda iyo iskaalmaynta iyo damiirkaas ayaa la rabaa inaan ku wada shaqayno oon iskugu gargaarno, oo dadka mas-uuliyiinta ahna iyo inta wax haysatana ay ugu horeeyaan oo ay dadka la daruuf iyo dareen noqdaan. Waa mahadsantihiin. Saasaan isku ognahay inuu qof kasta qofka walaalkiisa wuxuu haysto oo la qaybsado oo wax ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.